Intaa waxaan ku yar darayaa iyadana gaaban, waan ku yar noqonaya, dhowr jeer aan ku noqday oo dhowr jeer horena aan idhiyo oo weli dadkeennii looga dhigaya maanta. Waa arkaysaan arrinta meesha taalla, Xasan Sheekh iyo waa arkaysaan iyo maamulkii ka dhisnaa maanta Xamar ee 4ta kilomitir ka talin jiray. Waa kuwa haddana saddex iyagoo intaasoo dhan ina canaananayay oo intaasoo dhan 33 waxba noqon maysaan, 33aad aqoonsi deedeysaan. Taladood waxay noqotay aqoonsi baa weydeen. Waaguugu intaasuu waaguugu baryaa, gabalkuna ugu dhacaya, waxa la yaxa kordhay 33ba iyagoo aqoonsigii deetana aynu geynay deetana haysto iyo calankii buluuga ay sheegeen haysta. Waxa weeyaanoo 33kii maanta shalay bay soo taageen. Dal iyo dadba waanu wareejin, waxaanu ku wareejiyay Turkaanu 10 sannadoodoo wax aliyaala wixii xaasidiinta ahayd deetana qolaba meel ku jirtaa 20ma meesha luuqa ay ka hadlaysay ee rag iyo dumar bay isu jiibinayaan. Cabdow maxay kula tahay? Caydiidow maxay kula tahay? Dahay hala kiciyo Samaroon iyo deetana ree Awdal hala hubeeya iyo hala hubeeyada wixii ay ee deetana dal Soomaalima wareegi karo. Bad iyo berriba waa la wareejiyey, bad iyo berriba waa la wareejiyey iyadoon la kirayn iyo bilaash lagu wareejiyey 10 sannadood. Waxaa la yaala waxaa ku jira khayraadna gura la yidhi, qashin buu inooga ilaalaya, adduunna waa la dhaafsaday. Marka waxay kuwa ay wax ku kordhayaan mehida kuwa galaafasha abad galaafashaatiin oo kola Talyaan isku qaataan. Baarlamaankiinu kama hadal, shicibkiinu kama hadal, gobanimaa ka warantaan, midnimo Soomaaliyeed qabbaa ka warantaan ay Soomaaliya leedahay. Qabkana idinkaa ku xaaray, kuwa qab shaqa kulena melihide. Halka qabka Soomaalida ay ku leedahay waa kolba halkaanu kaga jiranu ka joogno. Qabku annagu nala socday maydaan lahayn idinku. Adigu quusha quuta iyo quruqadhaar baa tiini sugeygeysa melihidi, qab ma soo celin kartaan. Daalimiinaad tiinoon iimaanba lahayn, iskuna dhala dhiigga waxooduna aanu ku filayn oo xaaraanta xalaasha xaaraanta ka jecel iyo waxaanay lahayn ayaa tihin. Dilka iyo dhiigga iyo toorrirag la gelinaya raganimo iyo u yaqaana horumar u yaqaana tihin. 60kii waxay noogu xigay oo keliya ee laydinku aaminay hawadii oo keliya ayaa gacantiina gashay. Hawadii baynu doonta isku ogeyno. Annaga damiirku nama siinayo inagoo wax ku ballan inta Hargeysa la keeno un annagaanu damiirku na siinayn, keligan aynu cunno unta keligan wax cunno nama siinayo damiirku, laakiin idinku waa u dhalateen oo weydi siinaya. Weliba waxa u arkaysaan xarfad ayaa u arkaysaan, iyana mar walba dasasabateen oo khiyaamayseen baa u arkaysaan oo deetana taasi waa gobonimo shaqaba kuma agtiina ma taalo. Waxaan idiin sheegayaa 60kii Talyaanigii ka tegey iyo gumaysigii dhulka ka kacay dadkii doontay baa tiin. Dumar baan idinku nicin, baarlamaan baan odhan maxaad uga jeedaa, culimaan idin weydiinin, caaqil dhaqan baan idin weydiin, shicib baan idin weydiin, dibad iyo gudo intaba waa sacabso. Qof kalima odhan maxay noogu soo celinaysaa, lama odhan. Qab Soomaaliyeed iyana waa ka warramaysaan iyo in sharaf Soomaaliya ay leedana waa ka warramaysaan. Marka xaasidiin baa tahay, xaasidiin baa tiin keliya ka xumaanaya un cidda sida quruxda badan u noolaanaysa, nadiifta u noolaanaysa, intaasuma ka xinteen ka xuntiin. Shalay baa wareejiseen waana u sacabaysan oo guul noo soo hoytay baa tana 33ka adaan walaa aqoonsi meedaan helin, aqoonsi meedaan helin ayaa dadnimo waxba noqon weydan, dadnimo aa keeni weydan iyo dowladnimo midoo shalay baa wareejiseen. Ha annagoon aqoonsi haysan baanu soo noolaa arkaysa oo ka fadhiyi lahaydna faraqaan haysan xaasidaysan yaani deetana oo deetana ceeb waxa ninka maqan ninka jooga waa ninka jooga ceebtii ay idinka ceebta ku tahay. Waxa weeyaan dadkaasa wax noqday, aqoonsina ma haysano. Heerkaanu taaganayna waa arkaysa. Berigii baa noogu dambaysa dhibaato iyo hadimo iyo xabadna ta ka dhacday deetana in bariga ka dhacday Somalilandna idinkaa ka riday, waana idinka xasad beed ka tahay, mana liibaanaysaan. Shalay baad wareejiseen is dhiibteen. 33ka caalamka adduunkiisoo dhamina wuu idinku dhan yahay. Hadday mucaawinato bishii walba 200 oo milyan iyo 100 milyan baa laidinku shubay ay intaaba laidinku shubay, waxba laidinka dhigi kari waay, waxba waa noqon weydeen. Keliya tala waxaa ka taqaanaan 33 sanood inta 20 inta tana casiir soo cabtaan, tana soo tana halka cadar isku soo buufisaan intaad bal hadaa Ciise Cabdi Jaamaco maxay kula tahay? Waxay la tahay niyow 33 sanood bay aqoonsi doondoonayaro, aqoonsigii weli lama hayo. Maxaad ka aqoonsan? Maxaad ku nooshahayba taalla? Maxaad ku nooshahayba? Sharaf iyo maamus midnaba ma ku nooshahay? Anigoon aqoonsi haysan baanu ku noolahay. Markaa isma gaari karno. Nin carceeray baan ahay, gabayay ku jirtay, nin carceeray baan ahay, afkaa layska calashaa wixii waa afcalash iyo qofku deetana aydaan gaadhin, deetana way kaasi madadba waxaynu waa noocaasun iyo calalintaa. Marka waxaanu sheegayaa dadka reer Somaliland bulshadeeda oo aan ugu noqonaya nimayo midnimo aan ka shaqayno. Cidda la doonaya deetana noloshooda lagu duulaya waa innaga. Kuwan la leeyahay maanta deetana badayadaa la iibiya, ree Awdal baa bad laga iibinaya, waa la iibiyo, waana loo soo dhicinaya lahow. Macnaa wax kala idahaye idinkana midharka caynkaa ulahay deetana caynkaas wax kala idahayo, deetana wax kala idahaye. Waxa meesha taala ninkaad leedahay Xasan Sheekh baa noo soo dhicinaya, shan buu la baryaya, shan dekedood buu la baryaya, shantaasuu deetana hooyo halkaa ka joojiya, shan buu la baryaya. Taasi waxay kaa socon lahayd oo idinka socon lahayd haddaanay ujeeddo qarad kale iyo qalad kale iyo xanuun kale haddii aanu jirin, iyadoo shanta aanu la garab taagno. War shantan hooyo halkaa daaya, inaanu dhergeyna annana waanu hubnaa, idina waanu hubnaa, in iyo Itoobiyana inaan hubnaa, inay dhergeysa waanu hubnaa. Halkaa ka daaya. Waxaa la yidhuun halkaa maanta waxa dalkaa dhan in la wareejiya la keenay waa 20kii kilomitir halkan ayaa keenay dalkii oo dhan in la wareejiyo. Waa imse kilomitir, imse kunoo kilomitir, waana 10 sannadood. Marka dadkayga waxaan leeyahay arrinteenna ha lagu baraarugo, dalkeennaana aqoonsigiina aqoonsiga aan soo dhaweyno. Haddaynaan ka midho dhalinin Oo inaan deetana aqoonsigaas ciyaar maaha, yaan laydii fududayn. Aqoonsigaynu ka daba tegayna sideennii hore laynooma daynayo, lama daynayaan ku jaarid ku celiya sidii hore. Haddaa moosan haddaad waa laynooma daynaya, nin walba cid la galgalan kara iyo xulufo iyo deetana saaxiibas waa la samaysanaya, ama dhul ha lagu samaysa ama bad ha lagu samay ama beri. Marka Xasan Sheekh leeyahay shalayna wuxuu ku celiyey iskuma hayna deetana Kenya maanta iskumanaan haynin bada, waxaan isku haynin xadku halkan maraya halkan u maraya baan isku haynin, laakiin Ethiopia dhul bad Soomaaliyeed baan qaadanayaa bay leedahay. Dee qaadanaya soo diga adigu la barya nagama qaas, waanu ka karaysa adaa la baryaya, qaadashaadaa la baryo diiday oo meeshaada Ilaahay u uriyey. Markaad leedahay haddana dhowr boqol oo deetana waxay soo dhex martay ay doonaysaa berriya ayaana dhex martay ay doonaysaa wadada ay marto, adiga taada shantaada macerka kaga soo dhacaysa miyaanay berri marin oo adiguba dhul shan wado miyaana shan aana deetana diyaar lahayn wado iyo weliba kuwaad ka kordhiso miyaad diyaar u hayn? Wadada halkani maxay yeelaysaa? Wadada halkani maxay yeelaysaa? Wadada halkani maxay yeelaysaa? Halkan maxayna yeeli kartaa? Miyaanad adigu kuwaad dekadahaad la baryaysa macerka kaga soo degaysa miyaana dhulka ka imanin oonay berri soo dhex marin Soomaaliya leedahay? Dadkayga waxaan leeyahay arrintaa laga foojignaado, nimayow aynu ka foojignaano, meel fiican baynu maraynaa, aynu la dhigno nimankaa. Ficil baa la doonaya in lagu dara, aynu la dhigno inaanu ka sarreyno mooye ay naga sarreyn, yaynaan is dhigan, yaynaan ku dawaqin deetana caynkan iyo Kulmiye iyo deetana UCID iyo deetana Wadan iyo deetana waxa weeye yaan lagu wareerin. Aynu deetana wixii kii soo baxaba kii kale kii soo baxa baan ku daba taagnaanaynaa, laakiin wixiina iyo jaaniska maanta soo afyeeshay yaynaan iska kala ridin. Haddaynu iska kala ridno fadhigaa laynagu qaban doonaa, dibna waa laysu weydiin doonaa halkan maray. Ummado badanna waa nagu dhex dhimanayaan, cidda la doonayana waa la garanaya, waa reer Hawiye. Ninkii afka kala qaada wuxuu taagan yahay ninkaa in la dilaa waa gar, ha lagu celiyo deetana qaxoontiyadii ay ka yimaadeen waa taa maqlaysaa Xarshin ayaa lagu celiya baa lagu yidhi. Waana niman ciilkaa iyo cadhadaasoo waa niman waaweyn oo deetana faqashtii ka soo hadho, deetana tuugadii iyo dhicii iyo boobkii iyo doonaya deetana dhuljiifka nooc yahaan jiray duudaha ku jirayay. Waa raggii saydhuu ku jiraan la odhanayay shan nin baa galabta lagu dilay, jaadka dad ku dilay, ragga caynkaas waaraya xaaraanta ku talax tegay weeyaan nimanka caynkaas. Qaar baa maanta kulaha la dilo, halka lagu arkaba ha lagu dilo, halkii deetana ha lagu arkaba ha lagu mid muruxsan oo meel soo fadhiiso Hawiyo halka soo fadhiista oo ciilqaba ah ayaanu waxa uu ku nool yahay meesha uu joogay iyo dalkiisu aanu dhadhamaynba, keliya ay deetana u hilaacaysaa un deetana dhiiggeenu u hilaacaya jireen. Nimayow nimanka aan ka foojignaano, kamana maarmayso se wax u wadaan waynu isku dhacaynaa, waxayna aynu isku duubanno, ciddaynu doonano cilaaqaad iyo heshiis la genamay Ruush ahaato uu saldhigna weydiiyo waanu ku bixinaynaa. Waa kuwa iyaguba la barya. Yuhuuddu maanta hadday u timaado Soomaaliya waa u riyaaqayna, way soo wada dhaweynayaan, iyagu meel bay wada marayaan, waa isku mowqif. Waxaanay ka dhigan tahay noogu loo sacabin waabay soo islaamtay baa laynoo dhan. Hadday iyaga taageerto Yuhuudda waa islaamtay, saasay ka dhigan tahay. Markaa dadkan dheg ha u dhigana, kolba ninkay keenaan mooye iyagaa ninka kale noocaya. Annaga Etoobiya ayaa horena nooga xigta cid walba, maantana naga xigta, waa garabka iyo gaashaanka iyo ceebka maana arag. Itoobiyana waxa xidhaa Soomaaliya ma xidho, waxaa tiina maaha. Hadday diina xidhi wada damiir baa xidha. Jabuuti baana waxba ka qaadin, Soomaaliyana waxba ka qaadin, Somaliland baana waxba noogu iman, waxba nagamay qaadin. Dagaaladaa maanta ka dhex dhacee gudaheeda mooyaane dadkaa degan u bahay miyiga iyo safeeriyaadana xoolihii iyo geesbiciidka iyo adhigii noo daaqayna siduu noogu daaqa xab. Annagu Etoobiya ceeb kamaana arag, noogana sheekayn misan. Idinkaa ka xun, cidda ka xun waa idinka ee daalimiinteed tuugtii waa idinka, cadowga cidda waa idinka. Ee haddana maanta Soomaali oreedhe horta waxaan doonaya ereyga Soomaali la yidhaahdo dadka maxaa ugu tabsataan? Soomaaliga waxa lagu odayga Soomaaliya dhaxal ku deganaan jiray, islaantu qabay maxaa la odhan jiray? Kenya ma oday ba ahayd? Ethiopia ma oday baa? Jabuuti ma oday baa? Mise ma reer baa Jabuuti? Mise waa magac dal? Dee Soomaaliya Soomaal miyaan laga bixin? Tala waxa ka taqaanaan kow Xasan Sheekh isagu waxaa ku soo ururaysaan midnimo. Waxa weeyaan waxaad moodaa Xasan Sheekh inuu dagaalada dabadood dhasho. Xasan Sheekhow, waanu dagaalanay dee maanaan baryin, waxaan kuula nimid waanu ka maroojinay, waanu maroojinay, nalama siin. Idinkana xorriyadii Hawiya maanta kursiga isku haysto Caydiidoon weliba annagu deetana soo hubinano soo qanjidha baa idiin lahaa ee waxba maydaan ahayn. Talyaanigii baa idinka tegey, Siyaad Barraa gurada idinka baxay, labada jeerba gumaysi baa ku jirteen. Maanta xorriyada maanta ku nooshay calamka buluugga aad haysaan shaqo kumaydaan lahayn, waxna kumaydaan dheefin idinku haddaa Hawiya tihiin. Cidda keenta annaga waanu ka dagaalanay. Xasan Sheekh, hataa naftu waxaanay kaaga dhicin midnimo Soomaaliyeed adigu soomaad gaadhin mayna oo dowladda tana midnimo Soomaaliyeed haddii adigoo ku soo gaadhay annagu aanu kaa burburinay, dee inaad cabato waad leedahay maanta amana daba meeraysato waad noogu timid. Waanu ka dagaalanay naf iyo maalba, waanu ku jabnay, waanu ku dagaalanay, waanu dhacsanay wax iyaga. Dowlad baynu deetana intii Cabdirashiid baynu ku midownay. Aadan Cadda haddii wuxuu ku wareejiyay Cabdirashiid dastuur buu deetana dalku lahaa, baarlamaanku noocu doonaba ahaaday. Wixiiba habeenkii aadishayna gacanta loola tegay buu israacay macal dastuurka habeenkii buu deetana israacay.
Wixii ka dambeeyey xoog buu ku qabsaday Siyaad Barre. Ilaa intaa waanu la daalaadhacaynay, waxbana lagama weydiin. Intaa waanu la daalaadhacaynay oo dictatorkaasaa qabsay, dhiigii cabyada, xoog iyo xukun military iyo dhiig baa ku qabsateen. Haddana markii maanta tii waanu ka dagaal gallay, maanta haddii aanu ka dagaal gallay waanu dhacsannay. Haddaanu dhacsanayna halkaa jabhad baa halkaa gashay USB la odhan jiray, ina Cumar Jees, intaba annagaa basbaasaynay. Dowladdii aanu jalcinnay ilaa bila kagamaydaan saarteen, bila kagamaydaan saarteen. Cidda keliya dowladda noocii ahayd u baryeeri karaysana Isaaqun ba ahayd. Halkaad yaraysataan reer Sheekh Isxaaq kuwaasuma ahayn. Bal hadda waxaa qiyaastaan gebigiinu isu tago oo haddaad Soomaali tihiin, dowladda Siyaad Barre baawarka iyo awoodda ilahayd waa ogeydeen. Cidday ku lahaydna waa reer Sheekh Isxaaq baa. Idinka idinkumay lahayn, idinku dhac iyo boob iyo tuugma ku hoos joogteen. Haddaanay saasi ahayna waa ka hadhi lahayd. Hadda markaanu ka baxnay way naga hadhi lahayd, waa isxajin lahaydeen, waa difaaci lahaydeen. Geed walba deetana BM baa hoos yaallay. Laakiin asal dirir buu bahay in la asal diriro, ma asal dirirtaan. Bal waxaad qiyaasteen dowladda Siyaad Barre maanta awooddii iyo baawarkii lahayd, reerka aan Isaaq ahayne keligii intuu baxo uu deetana xadka ka tallaaba Etoobiya, intuu soo weerara iyadoo ilaa Lawi Cadaya gacanta haysata, Kismaayo haysata, faqashtu intuu soo weerara bartanka intuu ka lacag deetana ka guulaysan karaa, reerkeebu ahaan Isaaq ahayn. Bal waxaad soo sheegtaan isuba tagoo Isaaq annaga oo deetana Siyaad Barre muxaafid oo ah anagu difaacayno, reer Sheekh Isxaaq ay difaacayaan oo Siyaad Barre difaac yihiin. Reerka waa reerkee intuu dibadda u baxo dhacsan kari lahaa dalkee, deetana Siyaad Barre guriga ka saari kari lahaa waa reerkee? Wallaahi xabadu meel ay ka dhacaysa Siyaad Barre hadduu maqlo waaba laga saaray, inaanay soo gaadhinba, meeluu ka maqlayo inaanay soo gaadhsiin karin. Marka intaasaynu isu jiraa xaba xasadkan iyo quuja quujaan iyo iimaanlaantan iyo dee dadka caynkan iyo anagu reerkaan haddaanu reer hebel nahay waa nala yaqaanaa iyo caynkan ka taga. Dagaalku kan Laascaanood mu hayn, abtiba waa abtiga iyo waa caynkan iyo waa gob iyo annaga reerka iyaga waa laga gartay, waa la xasuuq, noocan mu hayn adeer. Iyo Qaramada Midoobay iyo dadkan caynkan mu hayntan. 8 bilood xakamaha lagu hayay ee Gooja Cadde la fadhiyay, 8 bilood xakamaha laga hayay, cagtaa la mar lahaa lama arkeen. Dagaalku kan mu hayna, bar baa la isugu dhacay, laba la isugu dhab baa la isugu dhacay, casaan iyo madow waa la isku riday, jiijood baa madaxa loo dhigay, suryo boob baa dabada la isu qabtay, geed walba BM baa hoos yaallay. Miyaa hooriseen? Yaa qaabka ayaa wax u dhigi lahaa reer Sheekh Isxaaqeen? Dowladdii nooca ahayd yaa u bareeri lahaa? Maalin buu Majeertaanku soo weeraro, wuxuu soo kaxaystay ayay SSD soo kaxaysatay, waxay soo kaxaysatay Xabashi bay soo kaxaysatay. Kolkaasay deetana ayay deetana belido xagga ahayd, halkee bay ahayd, Magaldogo bay ahayd, meeshay galeen. Ay yidhaaheen nala gala. Xalkii baaba lagu guulaysto, Xabashidii baa ilaa berigiisa oyso annagaa xoraysanay bay tidhi. Iyana wayse soo dhiibeen, way ku dhici waayeen baasho caynkaasoo iyagoon Xabashi iyo kaara aanu garab soconayn soo galaan meel wax kaga ridaan, way ku dhici waayeen. Labadii habeennimaan halkaa ka hilaacnay iyo afartii subaxnimo Burcaa bartankeeda ka hilaacnay. Markaa annagu ma dumin karaa ballaarka iyo kabaastigana Isaaqun baa leh. Reerka kale oo iska garaacayaan imika waqtigii ma joogo laabta la garaaco. Annaga waa nala yaqaanaa, reerka iyaga waa la yaqaanaa, weligii lama agmarin, waa nala yaqaanaa, annaga lama agmarin, waa la isbartay. Markaa taa uma baahnin anagu deetana caynkaasoo reer baanaan Soomaali u dhigmino, labaanaan u dhigmino, saddex baanaan u dhigmino, afar baanaan u dhigmino. Marka dhab loo dagaal galo, dhab marka fooda la isu daro, ninka laga dhaqaaqa waa annaga, dadka laga dhaqaaqa. Marka waxaad yeelaysaan nimayow, Isaaq baan sheegayaa in layna kala maraa la doonaya. Samaroon way madheen maanta, deetana Laascaanood way sadheeyeen, way madheen. Iyagu weligoodba may bogsanoo xanuunku u yaallo, deetana macnaho waa lasii daaray unbay noqonaysaa. Macna berigii dalka lasoo galay midnimada aynu keennay ee deetana intaynu deetana helay maanta, deetana madax banaanida intaynu helay aynu deetana la tagnay, la talano, iyaga wax ku darsanay, sidii la inoo kala maray bay weli waxay tirsanayaanba niman iyaga gaar oo ah deetana Samaroon oo Gadabuursiya, niman iyaga gaar ahoo iyagu meesha ay kaga tageen oo weli sidii deetana walaalo ah oo iyagu ay ka tageen, iyagu ay leeyihin, iyaga sidii baa ugu qorato halkiiba Samaroon ba halkii la nimanyo. Sidii maaha dagaalada meesha ka dhacay. Dee Samaroon may fadhidoon, rag baa ahayd, way ka qayb qaadan lahayd dagaalka ka dhacay dalkoodii, ka dhacay dalkoodii ka dhacay, ama anagay nala safan lahaayeen ama dee dowladdii meesha ka jirtay noocay doontaba haatee dowladdii ba la safteen oo meesha difaaca bay isdhaheen oo ku dagaalameen. Marka caankaa keeneen dee deegaankooday ku dagaalamayeen niman annaga naga gaaro, idinka idii gaara oo weligiinba idii tirsan oo sadhaysan dee ma ahayn. Annagay maanta yihiin dalkii iyo dadkiiba waa kan annagayna yihiin. Marka inaad iloobi weydaano maanta deetana berigi baynu isku cid ahayn, berigi baynu deetana isku bahal ahayn, berigi baynu isku maafiya ahayn, beri baynu wax wada boobi jirray, berigii deetana waddadii unaad haysaan. Taasi waa idin nacasnimo maaha, tii noogama dhowidin, annaga idinka dhow. Hadday dhalasho noqotana annaga idinka dhow, hadday deegaan noqotana annaga wax wadaagna, hadday dhalmo noqotana annaga deetana is ah. Oo halkan intaa ka carraabo Garowe oo iska seexanayo, inta halkaa ka carraabo imika Boorama dhexdeeda seexanayo, gidaar iska anaa seexan kara.
Hargeysa inay halkaa ka yimaada, halkaa joogto dooxa Hargeysa hadduu saxdana kadib halkaa ka yimaada, kabahoo laga xada mooyaane, deetana waagu halkaas ugu beriyaya. Dee annaga is ah qof keliya, annaga aqal baa ku wada jira, dad soo waan wadanahay meesha wada la hoos dhasho, laakiin tii u tirsataan caabaq dadka ay gelisaan maatida maanta Samaro naga xigtaysataan ood beri baynu is ahaan jiray talo halkii un deetana taagnaadu ha bogsanina. Taasi waxa weeyaan waa laga koray taa, waxna uma haysaan, waxna gelin maysaan. Xamar siday tahay iyo koonfur waxay ku nooshahay idinkuna ku noolaada, waa laydinka diiday. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaan caabaq iyo cilad iyo xanuun layna kala gelin, waxba ma kala yihiin, innagaa meesha wadala isuran. Halkana laydinka kaxinaya, bad baa laydinka bixinaya, deegaankiina la bixinaya. Tanna maaha qaabkaa maaha, waa ku wada dheefaynaa. Haddii ay ka tegi weydo weliba waxaan anigu jeclaabayn saldhigga la sheegayo Berberadan in laga bixiyaan anigu jeclaa, si aan deetana meel aynu caalamka saldhigyadiisu meel deetana tirado aynu gacanta ugu wada hayno, meel inooga wada muuqdaan oo iswada garab degaan. Halkaa marka Berbera maanta laga dhisay, waxaa deetana halkaa kule saldhiggii Imaaraadku uu ka samaysto, Maraykanku uu ku xigo ha doonayo, Ingiriiskuba ha ku xigo, ha ku xigta caynkan, Itoobiyana ha ku xigta, halkan ha wada deganaadaan. Laakiin saldhig deetana durugsan oo kolkiisa horeba duudaa cidladaa laga sameeyo oo saldhig halkaa laga bixiyo, tan ka baxsano, isaguna si gaara deetana iyo hawl gaara iyo kawarhayn gaara doonaya. Dee taas innagaaba deetana halkaa innagaaba deetana yar delqaaf nagu tahay in wuxuba halkan ay ka xidhiidhaan ba warsan ciddii timaadaaba ay Berbera un qarka kaga qabato, qolo waliba spacekeeda ku egaato, iyadoo dhowrsan ku egaato, la isu wada muuqdo ayaa yar qurux badan. Waxaa ma jeclaa Berbera bay qarku laga qabto, qolo waliba qarku kaga qabto saldhigga kale, la is wada garab tago, halkan ay ku urursanaadaan. Laakiin saldhig kaloo deetana duud cidla ah ka samaysan ba aniga laftaydu Ismaaciil aan imaba cuntaminba anigaba kaasi oo inaga fog oo si gaara in looga warhayo doonaya. Laakiin halkan laysu wada muuqanayo dee in lasoo garab dejiyaa baan ka jeclay, halkan Berberadan agteena lasoo garab dejiyo. Markaa dhul baa laydinka baabinaya, shan baa lala baraya walaalayaal, waxba ma baaba'ayaan, wax leexay baaba'aya ma jiro. Waxaan dhaqaala iyo deetana horumar iyo socod iyo deetana guux iyo laydhaanahayn inoogama soo kordhiyo. Laydhkii baa daba soconaya oo wax waliba daba soconayaayo. Maanta Etoobiya wax waloo fara badan ayaa daba soconayo, deetana laydhka deetana kasoo Adiis birta laga soo taagay, halkaas soo halkii laga dhisay, deetana xadhigaas halka laga dhisu soo gelaya, laydhkaas soo gelaya. Waa horumar, waana taa laynagu dilaya arkaysaanba. Haddaydaan qiyaasi karayn Soomaaliya soo taa naftu ka baxday shalay dalkii wareejisay ilaa 20-kaa sano kilomitir diida dalka iyagana qaata. Nimanka lexjeclada ka warramaya dalka Soomaaliya ka warramaya 33 soo nacanaanaya waa kuwa maanta wareejiyey, waxba noqon kari waa bad iyo berri, waa kuwa wareejiyey. Inagu ma geyna waxaa 20-ka kilomitir aqoonsi baynu weydaarsanay. Aqoonsi la'aana dalku ma shaqeyna, caalamkale lama macaamili karayo. Ciidankanu tababaranayna, hub waxaad doontaad helaysaa, shidaalkii baad deetana helaysaa, sharaygaad la macaamilaysaa, ummad oo dhan baad la macaamilaysaa, rag baa lagu tababaraya, nuclearkuma gacanteena ka maqnaanaya. Shidaalkaa markaynu ka soo baxna innagaa usan dheer shirkadahana ninkeena militariga iyo dadna lacagtiisu ay ka badanto, mushaharkiisu ka badanto, askarteena qoritaankeeda waa la isku dili doonaa. Isaga askariga ayaa ka lacag badan doona ka hay'adaha ka shaqaynaya jermanka, kuwaasaa ka lacag badan doona askarteeda. Marka laba ceedool shidaal aynu qodano intaasaa naga filan. 4 milyan ama 5 milyan baynu, milyan waa la xambaarsan yahay, 2 milyanna waa dumar, milyanna dibaddu ku maqan yahay. Waxa soo hadhay waaba waxan waa inaga badan tahayba kaba shaqaynsan kamina ummadda soo kuwa imika daalimiinta ayaa soo wada shaqo tegi oo inaan meesha ka lahayn, waa inaan safgaran karayn. Dad hadday wax soo kordhan keligood cunaya mahine, kuwaasaa nagala shaqaysano waxba kala hayn. Waynu waxaanu leenahay uun waxaynu afgaranno oo inala noolaade oo deetana waxa weeyaan cadaadiyo uma meesha taalle, waxba kuwanba kama lihi, kuwana iman. Inta keliya laynagala dagaalamayana waa aqoonsiga iyo horumarkaasi. Habeenka la helo nin waliba hoosteedu taagay, waa intanu ka xumeeyo, nin waliba habeenkaa hoosteedu taagay iyo seen kuula noolaadaan wax kuula cunaa, taas isweydiin. Markaanu arrintaa ku mitidno nolosheenna iyo waa laynagu soconaya, aynu u diyaar garowno oo xukuumadaanu gacanta sii dayno, qanjirida ka dayno. Intaasaanu soo galay, dadkaygu ha foojignaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xooga loo foojignaado shicib iyo maanta baarlamaankuna waxa ka bedelo halkay maraysaan. Waa aragtaa niman da'yarna waatiin, waana layna colaysanaya. Maanta dowladaha laynagu dul samaynaya in laynagu tayeeriyaa la doonaya. 10 sannadood ha noola tababaro, 11 kana cidda loo tababarayana waa adiga. Meel ka dhow baan laysku qabsanaya. Dalka sii daaya oo u shaqeeya nima iyo dadna ficil ku dara oo dadka la ficiltama. Nacab buu dalku leeyahay, ha u habranina. Iyaguba sokeeye naguma sheegaan, cadow bay nagu sheegaan. Ninkeena ay dilaan madaxa intoo la gooya, timaha la qabtaa, 7 maalmood baa laga wareega, mashxaradoona ka daba dhacda. Halkay naga taagan ka taagnado marka iyagu wanaag doonaan ba inagana naga ayuunba inagana inaga soo go'daa. Wixiina aan ilaashano arrintaana aan soo dhaweyno. Waa taa la isku dilayey shanta dekadood oo hayaa lala barye, yaan laynoo caayin. Iyagu ma odhanayaan shalay tamiyorkeen cawaaqibka maxaa ka imanay. Shalay oo keliya ayuu saxeexay. Waxa saxeexay oo shalay oo keliya ku duugay waa wasiiradii aqalkii sare iyo kii hoose. War ma arkaysa nu hubsanno waxaana ka sheekaysaa waa maxay? Abiy Axmed aqoonsiga Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqi lahaaba isagoo wuxuu ku dhawaaqi lahaa Ethiopia waxay ku dhawaaqi lahayd iyadoo aynan deetan 20 kilomitir sin horteed baabay ku dhawaaqi lahayd, lababa kuma wada hadasheen.
Dowladaha kale oo ka daba mar lahayd cidba Masar bay noo wada hadaleen, Turkiga bay noo wada hadaleen, Soomaaliya dhulku la wareegi lahaa, halkaasay tan ay ku kala gu'i lahayd. Waa laba dowladood isgarab degan, hadday dagaal doonaan iskeensi wuu ku dhawaaqi lahaa, laakiin waxaabana looguma dhawaaqan ay u leedahay kolbe Ethiopia ay u leedahay aanu tatana noo horreysiiyo, aynu saldhigga horreysiino. Dee markaa aragtay Samaroon baa diidan oo la kicinaya, markaa arkaan Ciisa dagaalamaya oo la kicinaya, markaa arkaan baarlamaanka baa aanu iska hubsanno oo aanu iska hubsan doonaa, tatana halkaas tatana halis bay nagu tahay ay maqleen. Dee waxay arkeen haddaa idinku tan ku dhawaaqan tan waa waayi doontaan. Taasaa ku kaliftay iyagoo 20 kilomitir inaga horsimay taa horreysiin lahayn maanta ku dhawaaqi lahaa. Laakiin dareenka waxaa keenay dadkii meeshii labaan wixii dadna aqoonsigoodii iyo dadna bal hadda Soomaaliya toona aqoonsi aanu ka ma aqoonsi baa ka maqan. Inaga wax walba waxaa ka muhiimsan aqoonsi baa daba socda iyo kiradii baa socda. Iyagu keliya iyagoon aqoonsi ka maqnayn ba kiree ayaa la baryaan iyo bilaash, labadii baa la daba socda, aqoonsigina waa haystaa. Innagana tanaa daba socota un dheer roo saayida un meel laba laga heli. Tiyo caynkaas aynu leenahay waanu iska hubsanayna iyo dadka lagu noqonaya waa la iska war dadku ma hubsanay, waxba hubsan, waxba hubsanay, 20 kilomitir ku sii daayay dadkana aan la macaamilo, aqoonsigana ha lagu dhawaaqo. Ethiopia kuma xidhan aqoonsiga, iskuma xidhan, halkaasi kolka hore kaga dhawaaqi lahayd, waxay ka doonaysaa weyna weydiin lahayd. Laakiin markaa aragta dadka meesha jooga oo buka ayaa tiri markaanu ku dhawaaqna haddii laga hor yimaado konta dowlad maxaa noo mala xaggeenu ka soo qabanaa baa taalla. Innaga aragtay shalay baa isku wada daba faylin kuwada dibaddu way soo dhaweeyeen, mucaaradkii baa soo dhaweeyey, labadii aqal baa saxeexay, wasiiradii baa ku duugay, waa isla shalay oo keliya. War bukaanka meesha yaallaan ka daynana mayo, waynu isla hadhnay, waynu kala tegi lahayna, meel kale nu kala kacnana ma hayno, dad wada ma yihiin deetana isqabanayo ma yihiin, waynu kala tegi lahaynba. War meel kale ma hayno, nu noola dadka aan la noolano, dadka aynu marun wax noqono, ilmaad riyaa marun wax noqono, marun wax noqono, ha laga daayo, ha la soo dhaweeyo. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.